Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabadaan mubaarak idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufiye. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo ay markaasi la farayo inay isku diyaariyaan garab istaaga dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee ku hanti beelay suuqa Waaheen ee markaasi ee ku yaalay ubucda magaalada Hargeysa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee suuqaas iyo weliba u diyaargarow dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado guddiyo iyo ganacsato Soomaaliyeed oo iska abaabulaya magaalada Muqdisho ayaan wararkeena idinkula wadaagaynaa. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo cirka isku shareertay xilli doorasho lagu jiro, iyadoo markaasi haatan ay u muuqdaan guddoomiyaha xilka laga qaaday waa Muuse iyo ra-iisul wasaare Roble, Axmed Madoobe iyo Deni oo iskaashanaya inay dardar gelinayaan xildhibaanada fikirkooda iyo ra'yigooda ku shaqaynaya iyo kuwo ay markaasi xuurto ku haystaan oo nabad iyo nolol hoosta kala jira, balse ku khasban inay dhulka isku dhigaan, kuwaas oo ay ku khasbeen inay shahaadada qaataan shalay iyo maanta, xildhibaanadaas oo kor u dhaafaya 110 xildhibaan. Maxaase siyaasadda Nabad iyo Nolol, daawadayaal, ay ku fogan yihiin siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol? Maxayse guddigii Nabad iyo Nolol garabkii la jiray ay markaasi tallaaba oo ay qaadeen ilaa iyo hadda oo aan tallaabo muuqata aysan qaadin? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo qorshayaashooda siyaasadeed ee degan ma runbaa, daawadayaal, in xildhibaanadan haddii la siiyo shahaadada in loo istaagay dhanka bixinta aydhikaarada? Mowqifka madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay goor sii horeysay caddeeyeen, kuwaasi oo ku aadan inaan marnaba aan la aqbali doonin in maamuladooda si gaara loo bartilmaamaysto oo afarta kursi oo la laalay ay sharci darro tahay, iyadoo guddiyadaas ay sheegeen inay tahay guddiyo lagu shaqaysanayo. Arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda waddankeena hooyo, daawadayaal, ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Maxayse tahay tillaabooyinka u bannaan madaxda ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir, kuwaas oo la safan dhanka Villa Soomaaliya, inay qaadaan? Dhammaan qodobadaas waa daawan doontaan iyo falanqeyntooda, daawadayaal. Intaynu u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan. Sidoo kale daawadayaal, dadkii dhowaan aynu muuqaalada kasoo duubnay, fadlan ka qayb qaata caawintooda.
Inna lillahi. Bas. Muddo 2 sanaa busaan yahay.
Haa, sida yahaa.
Wax caafimaada iyo
Ayaan dhawaa isbitaalka la geeyey, xanuunkaasaa lagu soo sheegay. Carabka biyaha markuu la qabo waa qaylina.
Geeno daawo loo soo qoro, waa cun, wax kusoo qaad hadda waxaa Xamar u qaada, Mumbai maa la meel Hindiga loo qaada.
Hindi dibadaasa loo qaaday, Soomaaliya waxba kama qaban karno.
Wax ma hayse inta yaala Ilaahay markii.
Gabadhaas caloosha gadaa uu qabaa, ilmahaas nolol maalmeedkooda intaasay ka raadsataan. Koombada caanaha xataa kuma soconays, ma cabi kara. Markii wax lasii qaaq waa qaylnaa.
Caafimaadka hadda umalaymaya in wadanka wax looga qaban karo.
Maayo, wadanka waxba lagama qaban karaa layiri, Hindiya loo qaado, dibadaasaa loo qaada layiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamada waxay haysataa ilmo agooma ah oo yatiim ah. Waa
Saaxiibayaal, daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan caawinta dadkan tabaalaysan ee dhibaatada haysato ee ku dhibaataysan magaalada Gaalkacyo oo barakacyaasha ah, kuwaasoo u baahan afurada bisha Rabadaan, kuwaasoo waxay cunaan aan haysan. Waxay isugu jiraan agoon, dad xanuunsanaya oo xanuuno waaweyn qaarkood qaba oo kansarku ka mid yahay. Fadlan wixii sadaqaad awoodid, lambarka shaashada ku qoran, Aadan Cabdiraxiin, magaalada Gaalkacyo ku dir. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu ka dhuursugaynaa ama aynu ka warsugaynaa guddiyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba markaasi ay u xilsaarayaan ka qayb qaadashada iyo aruurinta ololaha dadka walaalaheen Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay magaalada Hargeysa. Doorkeena ayaynu ka ciyaari doonaa annagana hadduu Allah awooda raalli ka ahaado. Sidaad ogsoontihiin, magaalada Hargeysa ee caasimadda ee Somaliland maalin ka hor waxaa ku gubatay suuqii caanka ah ee magaalada markaasi loo yaqaanay suuqa Waaheen, kaasoo ku yaalay dhexbartanka ama ubucda magaalada. Gubashadaasi ayaa, daawadayaal, waxaa ka dhiidhiyey oo ka gubtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo shacabka Soomaaliyeed habeenkii uu suuqaasi gubanayay ay u ahayd habeen hurdo la-aaneed oo aysan seexan xilli ay soo gelisay Rabadaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda muujiyey, dhammaantoodna waxay la ooyeen oo la murugoodeen, daawadayaal, una duceeyeen walaalahoodii Soomaaliyeed ee halkaasi markaasi hantida lahaa, islamarkaana hantidoodii ay ku shufbeeshay.
Duco keliya kuma ekaane, tacsiyeyn iyo weliba dadaal ayay sameeyeen. Waxaana daawadayaal, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya aad ogsoon tihiin in ay markaasi haatan ay soo kabasho dowladnimo ay ku jirto, haddana door fiican soo qaatay shacabka iyo weliba dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, kuwaas oo usoo diray daawadayaal baabuur ee debdemisayaal ah usoo diray suuqa Waaheen si ay uga qayb qaataan. Sidoo kale shacabka wanaagsan ee walaalaheena ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn u barbar istaagay ciidamadii debdemiska oo markaasi ka howlanaa in ay ka qayb qaataan debdeminta suuqi Waaheen. Halka qiyaasaadka soo baxaya ee soo baxay shalay, islamarkaana markaasi lagu sameeyey si hordhaca hantida halkaasi ku gubatay qiyaas ahaan ayaa lagu sheegay in ay tahay hanti udhexaysa 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo kun oo dollar iyo weliba 2 bilyan inta udhexaysa inay qiyaastii halkaasi ku baabaaday. Waxaana daawadayaal dadkii ka xanuunsaday ee la tiiraanyooday ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhanka taleefonka kula hadlay walaalkiis Muuse Biixi. Qoraal lagu sii daayay Villa Soomaaliya ayaana lagu xaqiijiyay arrintaasi. Madaxda mucaaradka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxgalkeeda oo dhan ayaa daawadayaal siyaabo kala gedisan uga soo hadlay. Dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti madaxdooda ayaa iyaguna ka soo hadlay. Waxaana daawadayaal rabaa arrinta gurmadka in si weyn looga qayb qaato si loo garab istaago dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, maadaama dhibaatadaasi aynu soo wada gaartay, hantideenaasna ay burburtay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu bedel khayr qaba siiyo dhammaan dadkii halkaasi ay hantidoodii ku waxyeelooday. Iminkana siyaasadda daawadayaal, kacsanaan siyaasadeed oo aada u weyn iyo loolan iyo hardan culus ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, jeeroo lagu jiro Rabadaan oo uu markaasi dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay la mid yihiin ummadda islaamka ah ee ku dhaqan caalamka, kuwaas oo bishii fadliga badneyd ee Rabadaan ku guda jira. Waxaana daawadayaal loolankani uu soo biloomay kadib markii ra-iisul wasaare Roble iyo gudoomiye Muuse Geele ay shaaciyeen inay xildhibaanada shahaado si xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya 11aad ay shahaado sii doonaan. Waxaana arrinta la yaab kale ay ahayd markii ay soo tixeen liis xildhibaanadii lagu soo doortay isteedyada, kuwaas oo ay ka reebeen afar kursi oo ku jira kursiga Hob 86 iyo weliba kursigii Jawaari iyo kuraas kale daawadayaal uu ka mid yahay kursigii Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok uu u hanqaltaagayay, balse laga reebay. Arrintani ayaa lagu tilmaamay cadaalad darro in laba maamul goboleed oo ka tirsan maamul goboleedyada oo ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle la bartilmaameysto, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay Kismaayo iyo Boosaaso daawadayaal iyo boobkii baahsanaa ee halkaasi ka soconayay. Si gaarana daawadayaal ay u dhaceen kuraastii ee markaasi mas-uuliyiintii ay u tirinayeen inay la jireen Nabadii Nolol. Durbadiiba xoghayaha guud ee guddiga doorashada ayaa sheegay inay arrintaasi waxba kama jiraan tahay. Gudoomiye Muuse Geele sidoo kale waxaa naqdiyey guddiga FIT ee ka socday heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo sheegay in ayadoo aan la shirin oo aan la isfahmin oo aan la wada sheekaysan, islamarkaana malafkii aan lagu wareejin, inay iyagu iska soo qorqorteen waxay doonaan. Arrimaha la yaab kale ayaa waxay ahayd daawadayaal in maalin kadib gudoomiye Muuse Gelow soo saaray waraaq uu sheegayo inuu xilka ka qaaday uu ka qaaday xogahyihii guud ee guddiga. Waxaana isla maalintiiba fadhiistay garabkii taageersanaa ee Nabad iyo Nolol ee guddiga doorashada, kuwaasoo ahaa aqlabiyadda guddiga doorashada. Waxa iyaguna ay sheegeen inay ka qaadeen xilkii gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gudoomiye Muuse Geele. Daawadayaal, iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa maalin kadib haddaba shalay waxaa si toosa u bilowmay shahaado bixin ay bixinayaan garabka ra-iisul wasaare Rooble, Deni iyo Madoobe iyo Muuse Geele oo isagu ah gudoomiye xilkii laga qaaday. Shalay waxa ay siiyeen shahaadadii faalsadaha ee ay qaybinayeen xildhibaano korka u dhaafaya 50meeyo xildhibaan. Maanta ayay sidoo kale haddana xildhibaano tiraba intaas sii dhaafaya ay siiyeen shahaado. Waxaana xildhibaanada maanta sii xoojiyey in ay Jubbaland iyo Puntland ay diyaarado ku soo rareen xildhibaano awal xabsiyo guryo ugu jiray, kuwaasoo ku kala sugnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo qaybtood oo lagu hayay magaalada Nairobi, kuwaasoo kasoo qaybgalay maanta shahaado qaybinta. Balse xildhibaanadii taageersanaa dowladda Villa Soomaaliya dhankooda u jejeeray ee Nabad iyo Nolol, dhanka xisbiga Nabad iyo Nolol ayaanan ka qaybgelin haba yaraatee. Xildhibaanada ka qaybgalay shahaada bixinta, walow ay isugu jiraan ama kasoo kala jeedaan dhammaan maamul goboleedyada, marka lagu daro xitaa xildhibaan Aadan Madoobe iyo markaasi laba xildhibaan iyo hal xildhibaan oo kale oo maanta ka socday Koonfur Galbeed oo iyagu u hanqaltaagaya gudoomiyaha baarlamaanka, marka horena ahaa mucaarad cod iyo baritaar ama kaabidna ka filaya garabyada mucaaradka in ay markaasi ay qaataan gudoomiyaha, iyagoo ka cararaya in muxaafidku ku guuleysto, ayay maanta waxay soo qaateen shahaadada. Laakiin badiba xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo 77 kursi ah ayaan daawadayaal iyagoo halkaasi ka qayb galeen. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ee lasoo doortay ayaan iyaguna ka qaybgeli doonin, kuwa Somaliland iyo kuwa Banaadir iyaguna sidoo kale. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa loo arkaa inay isaga khasban yihiin inay ka qayb galaan, maadaama Xildhibaankii ka qaybgeli waaya marka horeba laga yaabo in lasoo bedelo, maadaama ay garab weyn ka helayaan labada mas-uul ee hogaaminaya Jubbaland iyo Puntland, waa Deni Madoobe, ra-iisul wasaare Roble iyo Muuse Gelle, kuwaasoo dagaal aad u culus kula jira madaxweyne Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siyaasadda iyo loolankan aadka u socda ayaa waxaa isbaaro loo sii dhigay oo filadu ay usii dhigtay haddiiba xildhibaanada dhinacyada mucaaradku ay wataan oo markaasi doorashadii siyaasadeed ee ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo ay soo saaraan xataa shahaadada faalsada ay usoo qaybiyaan kooxdan, halka ay dhikaarada ay ka qaadan doonaan ayaa isweydiinta ugu weyn ee daawadayaal ay taalaa, iyadoo loo diidi doonaa dhikaarada. Dhinacyada kale ayaa waxaa lagu dhaliilayaa Nabadiyo Nolol, xisbiga Nabadiyo Nolol, in ay gabeen dhowr arrimood ama dhowr tallaabo inay u furnayd. Kow, in ay magacaabaan gudoomiye guddi doorasho, maadaama Muuse Gele xilkay ka qaadeen in loo baahnaa oo aqlabiyadii guddiyadan ay ayagu haystaan. Labo, in ay shahaadadan faalsada ay bixinayaan kuwan intay ka yimaadaan shahaado rasmi ah inay iyagu qaybiyaan, deetana sida ay dhikaarada ay ku siiyaan Fahad Yaasiin iyo xildhibaanada kale oo laisku dayo in kuraasta oo la hor istaagana halka ay shahaadada ka qaataan, si loolankaasi daawadayaal xildhibaanada kale oo dhanna inay halka ugu biyo shubtaan loogu dadaalo, iyadoo shahaadadan beenta markay u shaqey weyso xildhibaanadan ee markaasi garabyadan mucaaridka ay hogaaminayaan lasii lahaa shahaadada rasmiga ah. Laakiin Nabadii Nolol ayaa ilaa iyo hadda arrimahaasi ka gaabisay, waxaana siyaasiyiin aan la xiriirnay ay ku gaabsadeen in xildhibaanada shahaadadan Cabdilashideeyada ee beenta loo qaybinayo la isweydiin doona halkay ka qaadanayaan ay dhikaarada, iyadoo aysan cidna ay dhikaaro iyo aqoonsi xildhibaan oo baarlamaanka 11aad ay sii doonin. Sida daawadayaal xaaladdu ku dambeyn doonto waa la ogaanaya, laakiin loolankani ayaa faa'iidooyin kale leh, wuxuuna muujinayaa tirada xildhibaano ee daacadda u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muxaafidka, halka kuwa mucaaradkaana la ogaan doono marka laga yimaado xildhibaanada ee labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo daawadayaal iyagu hadday muxaafid yihiin iyo hadday mucaarad yihiin labadaba inay isqariyaan ku khasban oo ay qaataan shahaadadooda, maadaama xildhibaankii diida ay fududahay in laga laabto xildhibaannimadiisa oo aan weli doorashada aysan gabagaboobin oo kuraas ay harsan tahay, islamarkaana ay dhici karto in kursigiisi lagu soo bedelo xildhibaan kale. Waana sababta daawadayaal ay ku khasban yihiin mar walba xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland in iyagu xataa muxaafid ay ku khasbanaadaan inay qaataan shahaadada faalsada ah si ay u raaligeliyaan ama ay markaasi qalbiga ugu qaboojiyaan dhinacyadii soo xushay ee ujeedada gaarka ka lahaa, si ay ula diriraan horisocodka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba jiritaanka iyo soo laabashada xisbiga Nabadii Nolol, kaas oo dagaal iyo hardan adag kala kulmaya dhinacyo kala gedisan oo isugu jira Soomaali iyo dowlado shisheeye. Sidaad u aragtaan daawadayaal loolankan aadka u culus, dhanka hoose ayaad nagula wadaagi doontaan. Balse madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa mowqifkoodu aad yahay. Laba war saxaafadeed oo aad u waaweyn ayay soo saareen. Wararkay soo saareen ayaa waxaa ka mid ahaa in Hirshabelle ay diiday in xildhibaanadeeda la siyaasadeeyo, mid ka mid a xildhibaanadeedana isbaaro loo dhigto. Mucaaradka ayaa qaarkood goosdambeedka ka qaslayaan, halka qaar kale ay arrintani fursad u arkaan oo ay ogaan doonaan aqlabiyadda codadka Nabad iyo Nolol. Daawadayaal, qaarkood sidaas ayay aaminsan yihiin, qaar ayaana waxa ay daawadayaal aaminsan yihiin in arrintani ay tahay arrin xilligeeda kusoo aaday oo fiican. Qaar ayaase khilaafkan waxay u arkaan khilaaf muhiim ah, waxayna aaminsan yihiin in doorashadoo gebi ahaanba inay meesha ka baxdo inay wanaagsan tahay si loo dhaawaco sumcadda iyo shacbiyadda uu haysto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waxa waxyaabaha ay ku talagalka ay wataan kooxahan ayaa la aaminsan yahay inaysan socon doonin. Beesha caalamku weli kamaysan hadlin, laakiin ma aqbali doonto, sidii dhowr jeer ba hore u sheegtay, doorasho hal dhinac ka raran. Mucaaradka waxay hadda ku socdaan oo ay wadanka ku wadaan, ku hogaaminayaan, waa doorasho hal dhinac ka raran oo siyaasadaysan, ujeed gooniyana leh. Madaxda Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, sidaanu horey idinku sheegnay dhowr jeerba daawadayaal, waxay iyagu caddeeyeen mowqifkooda. Madaxweynaha Hirshabelle maalin ka hor ayuu isagu sii sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in la siyaasadeeyo kuraastii meesha kasoo baxday. Waxaa cabasha oo beelaha markaasi kasoo jeeday maamulka Hirshabelle oona soo gaaray in kuraas laga boobay ma aysan jirin. Kuraastii soo baxdayna dhammaan way hufnaayeen. Kursiga Hoob 86 ayay carabka ku adkeeyeen inaysan aqbali doonin Muuse Gelle iyo kooxda dhinaca u raran ee guddiga doorashada inay siyaasadeeyaan, isagoo uu madaxweynaha Hirshabelle halkaas ka saaray waxyaabuhu ku andacooday ra-iisul wasaaraha oo ah in uu taageersan yahay mowqif ahaan in isbaaro loo dhigto qaar ka tirsan xildhibaanada. Goor uu kasii hadlayay, waa goor sii horeysay, tacsi xildhibaanad Aamino, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, loo soo qabanqaabiyey oo madaxweyne Xasan Sheekh uu qabtay, markaasna loogu barardiiqayay. Si kastoo ahaataba, xaalku waxa ku dambayn doona waa la ogaanayaa, laakiin tirada xildhibaanada soo baxay 112 ayaa ilaa hadda lagu sheegaya oo shahaadada beenta micnaha qaatay. Laakiin waxaa la isku dayayaa in la xaqiijiyo siyaasadda Nabadii Nolol ay la imaan doonto ee huursan ee tan iyo hadda ay ku foogan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warar tafatiran oo ku saabsan loolanka siyaasadeed ee aadka u adag ee haatan ka soconaya Muqdisho iyo cidda ay raaci doonto libinta oo isha aynu ku hayno. Xogo aad u waaweyn ayaynu daawadayaal soo wadnaa, warwareyn ayaynu wadnaa iyo wicitaano kala gedisan. Natiijadana halkan kala socda daawadayaal.